Aan kula kulannay wasiirka horumarinta biyaha iyo wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha iyo tiimka bahda wasaaradda biyaha. Waxa uun kulanka iyagu daaranaa miisaaniyadda 2023-ka sidii aanu isooga wareysan lahayn, aanu wax uga weydiin lahayn. Su-aalo badan baanu runtii ka weydiinay ku saabsan mashaariicdii ku jirtay 2022-ka iyo mashaariicda ay soo qorteen ama soo gudbisay wasaaraddu ee 2023-ka. Runtii si wanaagsan baa ay wasaaraddu dhammaan su-aalahaas nooga jawaabtay. Waa uga mahad celinaynaa su-aalaha iyo sida ay uga jawaabtay. Waxaan kaloo uga mahad celinaynaa shaqada ballaadhan ee biyo ballaarinta ay dalka ka wadaan.
Saa la socoteenba, wiigagii ugu dambeeyey guddida dhaqaalaha, maaliyadda iyo ganacsigu waxay waday uun kulamo ay miisaska kula kulmaysay hay-adaha miisaaniyadda qaranka kuleh, taasoo runtii hay-ad kasta ama wasaarad kasta lagu weydiinayey qorshayaasha iyo mashaariicaha iyo qoondooyinka ku jira. Runtii wasaaradda waxay ka mid ahayd wasaaradaha aanu maalmahanba ugu dambeeyey dee ku jirnay. Runtii aad bay u faahfaahiyeen waxyaabihii iyo nuxurkii aanu ka doonaynay. Kulamadanna kolley waa kulamo dee bilow ah, shaqaduna ma dhammaan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqnayaa wasaaradda horumarinta. Insha Allahu tacala wixii dambana dee kolley waynu wadaagi doonaa, dee golahay tegi doontaa miisaaniyaddu.
Waxaanu kulan dheer oo wada shaqaynta dastuuriga ah ee xukuumadda iyo baarlamaanka ku saabsan la yeelanay guddida dhaqaalaha ee golaha wakiilada, annagoo ah wasaaraddii horumarinta kheyraadka biyaha. Waxaanaanu iska wareysanaynay mashaariicda iyo mas-uuliyaadka dowladda ee aan u hayno iyo iyagu tayo hayaan. Waxaanu uga warbixinay mashaariicdii sanadkii hore ee sanadkan iminka dhammaanaya ee miisaaniyadda ku jiray iyo kuwa aan miisaaniyadda ku jirin ee badan ee meelaha kale inaga soo galay, sidii ay u fuleen, sidii dalka loogu qaybiyey, isbedelada iyo horumarka ballaadhan ee dhinaca biyaha ah ee beryahan dambe socday. Waxaanu kaloo uga warrannay qorshaha biyaha ee sanadkan soo socda haddii Alla ka dhigo, oo isaguna sidii sanadkii hore iyo si ka badan baanu filayno inay biyuhu priority ay noqoto sida uu xukuumadda iyo madaxweynuhu qorsheeyey. Miisaaniyaddana aa ka arki doontaan. Dal iyo dabadba iyo waxaynu haynayba waa u qaylo dirannay sidii aynu dadka biyo u gaadhsiin lahayn. Sidaa la socotaan, abaaro iyo duruufo adag baa dalka kusoo noqnoqda. Marka in waxa la hayo guntiga dhiisha la yskaga dhigo, mudnaanta biyaha la siiyo, priority laga dhigo, laga wada shaqeeyo, xukuumad, baarlamaan, adduunyada kale aynu la qayshanayno, ganacsato. Markaa si wanaagsan oo hufan baanu isu wareysanay. Guddiduna su'aalo professional ah oo shaqadooda ku saabsan bayna weydiiyeen, oo ixtiraam iyo wada shaqayni ka muuqato iyo aqooni. Si wacan baanu isu wareysanay. Waa wixii nalooga baahnaa iyo wixii xog ahaana waanu siinay. Aad iyo aad baa.